Ilmaha waa laga xirxirayaa, markii laga xirxirayaa qoorta looga xirayaa, guriga dhagaxa kusoo dhacayda, albaabada waa laga xiranayaa, raashinka dabka aan saarto kobaa la iga ridayaa. Waa aad baan ugu kululaa.
Alaabta dhan gubaheysa, gurigaan isxiraayo. Hadda saddex jeer guriga waa laygu qunfulay. Mar horaa nala kaga saaray, marna gudaha nala kaga saaray, gabar qolaa la iiga xir.
Waa muuqaal cabsi badan. Gurigan idiin muuqda waxaa ka jiro arrin dhacdo naxtin iyo murugo gelisay dadka gurigani degan iyo dadka dariskooda ah. Wax aan la garanayn oo lagu qiyaasay in ay yihiin jinni ayaa gurigan kusoo duulay. Waxa uuna jinniga ka shaqeynayaa guriga caruurta iyo sidoo kaleeto cuntada ay reerka karsadaan. Waa muuqaal cabsi badan oo gaaraya 5 daqiiqo ayaan kula wadaagi doonaa oo ay ka sheekeyn doonaan hooyada iyo aabbaha gurigani degan dhibka uu gurigan ku hayo jinniga kusoo duulay, ama markaasi waxyaabo jinni ka waaweyn oo ay u maleeyaan in gurigooda uu kusoo duulay. Bal aynu wada dhegeysan.
Bishii dhammaatay 27-deeda ilaa markaana waxaa waaye saas ii daba taagnaayeen. Raashinka waa layga daadinaa, joodarayaashii alaabta waa layga gubaa, gurigii aan u guuroo kale sidoo kale waayo dhowr guryaa alaabta iga gubatay. Waxaa hadda ihoos yaallaa ee wax yaroo derisku markaan gurigan ku soo laabtay derisku iisoo aruuriye waaye, ayaguna waa gubteen. Dhexdaan ka fadhiyaahoo waa denshaa. Ilmaha waa laga xirxirayaa, markii laga xirxirayaa qoorta looga xirayaa, guriga dhagaxa kusoo dhacayda, albaabada waa laga xiranayaa, raashinka dabka aan saarto kobaa la iga ridayaa. Waa aad baan ugu kululaaday, wakhti badanna ayaan waa ay daba taagnaayeen. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Marka inta runtii musiibadan ay ku haysatay ilaa intee guri baad ka guurtay?
Waa gurigii kanay igu qabatay, waa ka guuray, mid kalean tegey, waa wixiiyaa ku gubtay. Guri kaleo waxaan tegey annakoo soconna cidu ay leedahay, annakoo waxba wadan, ayagii haddana alaabtii ka gubatay, alaabtii ay haysteena haddana ayagii ka gubatay. Waa soo noqday, gurigeygiiaan iska imid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wixii yaroo ii haray ama ii soo aruuriya haddana iga gubatay.
Kow baada gurigaas jikadaasuu ka bilowday dabku, kabacdi waxaa laigu xijiyay joodarayaashii oo layga gubaayo, maxaa tiraahdaa hey tuuryooyin soo dhacaya, maxaa tiraahdaa hey raashinkii oo la daadaadshay koba la iiga riday. Marka alxamdulilah shukri, caradaas saasoo dhan u gubatay, joodarayaasha gubteen, dharkii gubteen. Ilaaha ma hadda iskale, Rabbi subxaana watacaala ayaana keenay.
Ilaahay bal cuntadii iyo wixii yacni dhibaatada ay ka taagan tahay oo la idinka cunaayo, la idinka daadinaayo, qoyska maxaa nolol u ah? Xaggee wax ka heshaan?
Alxamdulilah shukri, dariskaa noo keenay. Wixii daris nala ah, culimo diina, qur-aanka noo aqriyayo.
Cuntadaas marka deriska raallow adaa ku watay, cuntada deriska idiin keenayaan iyaga wax ma lagu darayaa mise tiina unbaa la beegsanaya?
Gurigaba haddii la keeno wax waa lagu daraa, laakiin isla markaas cuntadu noo bislaata waa iska cunaa, waxbaba ma dhiganaba. Alxamdulilah shukri, mana qadno, ilaaha mahadda iskale.
Waatan la dhigo ama fursad lagu helo.
Haa, marka ilaaha mahadda iskale, waa nabad qabnaa. Markaan xoolo baalki hayo waxaa jira kistaas oo waxaa jirta culayska ilaahayna hadda hal canug un wax igama gaarsiin, laakiin culayskaas xooga badan la waxaa haystaa joodarayaasha, alaabta dhan gubaheysa, gurigaan isxiraayo. Hadda saddex jeer guriga waa laygu qunfulay. Mar horaa nala kaga saaray, marna gudaha nala kaga saaray, gabar qolaa la iiga xirtay. Alxamdulilaahi shukri, ilaaha mahadda iskale. Intaasaa nala soo gudboonaa toon ka cabaynaa.
Haddii aa maqli jirtay jinniga habeenkii ayuu soo baxaa, waxa uuna ka adeegtaa guryaha dhexdooda. Haddaba dad badan ayaa u moodi jireen sheeko xariiro, laakiin maanta waxaynu wada maqalnaa in dadka gurigani degan uu jinni kusoo duulay, islamarkaasna uu guriga iyo markaasi caruurta iyo cuntada uu ka shaqeynayo. Waxaa la yaab leh reerka markii ay guuraan oo guri kale oo cusub ama guri reero degan yihiin ay u guuraan in dhibaatadu ay daba socoto. Oo marka waxaan dhihi karnaa mucjisadu waxay daba socotaa reerka ee guriga ma aha. Bal aynu wada dhegeysana muuqaalka oo noo sii socdo.
Arrintan culayskeedu in muddaa hownahayay, adugu bil iyo intii 10 habeena camal. Marka wuxuu ka bilowda markii hore guryaha isxirayay, gurya hadda isxiraan badarka waa la daadinayay, kabacdi dabaa qaybtaasoo dhan leefay, kabacdana jiingadaa ku dhejinay. Hadda marka isagoo gurigii isu xiraya, markii dambe dabaa bilowday. Dabka daba bilowday weliba beryahan dambe aad usii daraa, waa la demi jiray. Hadda shalay noogu dambeyday, maanta waa roonay.
Muddo ku dhowaada bil ayay ku jiraan arrinkan cabsida badan Oo waxa ay wada seexdaan reerka guriga bannaankiisa, waxa ayna ka cabsanayaan guriga gudihiisa in jinniga uu ku gubo, islamarkaasna qolku intuu kusoo xiro ay halkaasi ay ku geeriyoodaan. Waxaa laysdhihi karaa jinnigani waxa uu raadinayaa reerkaana inuu dabargooyo, islamarkaasna uu dilo, waayo guriga haddii uu ku gubay islamarkaasna uu albaabka kusoo xiray, cuntadii ay cunayeenna uu uga daadiyey waxyaabo aan la garanaynin. Halkaasi waxaa laga fahmi karaa in jinniga ama waxyaabaha mucjisada ee gurigani kusoo duulay ay raadinayaan reerkaana in ay dilaan. Waa dhacdo murugadeeda wadato oo runtiina aada u cabsi badan. Berigii aan yaraa waxaa maqli jiray jinniga habeenkii ayuu soo baxaa, iyo guryaha qaar oo la sheego in jinniga uu marmar imaado, oo lagu leeyahay jikada ayuu jinniga imaanayaa oo waxa uu soo ridayaa baaqulyadii ama saxamadii meesha saasaarnaa. Sidaas ayay reerku kusoo kacayaan oo waxay maqlayaan jikadii oo laga shaqaysanayo. Sidaan si lamida waxaa dhacda dhacdo sidaanoo kaleeta ah. Reerahan dhibaatada ay sheeganayaan dhibaato ka daran ayaa reerkaasi ku dhacda, oo dhacdadaas waxay ka dhacda Soomaaliya. Reerkaasi waxay sheegeen in dhiig markaasi saxamada looga shubayay, islamarkaasna waxyaabo kuwa ay hadda sheeganayaan ka daran gurigooda la keenayo, oo saxarada waxyaabo ay kamid tahay gurigooda lagu soo daadinayay. Reerkaasi waxaa la sheegay sidii gurigooda qur-aan loo saarayay oo markaasi maalin walba culimada ay isugu soo bixaysay. Ugu dambeyn inay culimmada reerkaasi kula taliyeen in xiriirka Ilaahay iyo ayaga ka dhexeeya, waa reerka guriga degane, in ay hagaajiyaan oo dib markaasi ay isugu laabtaan. Intaasi kadib, muddo kadib, waxaa hagaagtay ama markaasi soo ficnaatay mucjisadii gurigaasi ka jirta, oo dhibaatadii gurigaasi markasta ka taagneed ayaa yaraatay, oo waxaa la dareemay in markaasi jinniga uu yareeyay howlihii faraha badnaa oo guriga ka hayay. Markaa mucjisooyinku way iska badan yihiin. Reerkaana aada u wada jeedaana hadda waxay ku nool yihiin cabsi, ayaga oo dariska iyo dadka markaas u dhow ay usoo baxayaan, laakiin gurigooda ma seexan karaan oo dhibaatadan aada u jeedin ayaa haysato. Waa runtii arrin aada iyo aada u cabsi. Ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha idinka saaro. Sidoo kale reeraha kale ee degan ee nabadda haystana Ilaahay subxaana watacaala mucjisadaas oo kale uma keeno. Marka waa idiin mahad celinaya asxaabta muuqaalka, fadlan noo sii sheergareeya, fiidiyowga laag dhac ku sii, waad mahadsantihiin. Laagtu waxay noo tahay dhiiragelin si aan muuqaalo cusub si aan markasta idinkugu soo geliyo. Sidoo kale haddaan nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo saa markasta u heshid muuqaalada cusub aan soo geliyo. Waa kuu mahad celinaya adiga i daawanayo, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalka muuqaal ka duwan intaa ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.